Oo shantii maalin aynu soo dhaafnay ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiye 10 qodob ka kooban oo madaxda Soomaalidu ay ku heshiiyeen. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in madaxdu ay isla garteen in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona dhammaystirka qaabdhismeedka ammaanka qaranka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi ayaa aqrinaya qodobada madaxda Soomaalidu ay isla garteen.
Goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 16, 17, 2017-da, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosaayada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. 6, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 7, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. 8, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo golaha amniga qaranka la horgeeyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. 9, goluhu waxa uu meel mariyey xeerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka golaha amniga qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar. Wabilaahi towfiiq.
Shirka oo qorshuhu uu ahaa inuu socdo 2 maalin ayaa waxaa dib u dhigay munaasabadda furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga, inkastoo wararka qaarna ay sheegayeen in uu jiro isfahamwaa madaxda Soomaalida ka dhexeeyey. In la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona dhammaystirka qaabdhismeedka ammaanka qaranka ayaa dad badan waxay ku micneeyeen in madaxda Soomaalidu ay isku fahmi waayeen in xal laga gaaro qodobo uu muran ka taagnaa, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen isku dhafka ciidanka qaranka iyo maamulka dekedaha dalka oo dowladda federaalku ay doonayso in lagu wareejiyo. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.